Dad badan waxaad arkaysaa gaalada la tacaamulaya. Gaalada waxay qabaan wax la yidhaaho atacaayushu silmi, aan isla wada noolaano marka koobaad, kan dambe indimaaji iyo in leessi dhex galo ayay tegaysaa, oo doofaarkii wixii maaragtay oo caadi u arko ee qaawanaantii wixii. Marka ka dambana insihaar wax la yidhaaho, leesku sidii biyo caano laysku daray miyaa la kala sooci karaa? Marka runtii annagu haddaan nahay dadka oo martima nihiin oo waxaan joognaa dalkeenni caasimadeenni, laakiin qurbaha dadka ka yimiday, qurbaha waxaa laga faa'iidaa waa khasaaradiisa badan 99%, laakiin waxa laga faa'iida waxa weeye xubul waddan waaye, waddan jacayl. Laakiin waxaa taalla dad yani taran la'aan iyo tigaad la'aan iyo diin la'aan, wax walbaa yaalla. Hadda xumaanta jirta kama shakay karo oo ceebtayna Allaha asturo. Waakiin waxa weeye runtii dee carruurtayna ubadkayna waxaan u dhiibnay diinta. Hadee fiqiga islaamka waa la yaqaanaa, kitaab alxadaana. Nin faasiqa looma dhiibi karo canugaaga, xaaraan waaye. Waa inuu nin qof mutadayina yahay. Marka anaguna dee gaalaan ilmaha u geynaa xadaanada, marka waa caadi. Marka ugu horeysaba waxaa la barayaa maaragtay afar diimood oo islaamka ugu dambeeyo, nin gaal ahaa dhigaya. Dadka hadda qurbaa ka yimid waa ogyihiin. Marka arrimahaas ninku qofku dhex jirto, rag amba dumar ah, ayaa dowladdii waxay ula soo taagan tahay inay carqaladayso oy caydo oo tiraaho hebelaa saan ahaya. Yani runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maaragtay ah kaamil ah. Bini aadan waxa waaye yani lasna malaa'ika walasna fi ljanna. Adduunyadan waxa waaye waa yani waxaa lagu jiraa takhabud iyo almuxaawala walkhada, kufoo kac waaye. Qof walbana dowladii soo maray kulligood mid walba waxbay qabatay, waxna waa ka qaldanaayeen. Marka wixii culummadu de meeshii ay Doctor Khadar iyo ka hadleen iyo abwaankii wixii iyo idoo la daalay xisa saadisa, qofka macalin soo noqda waa yaqaanaa, iyo dadkii oo daalay oo maaragtay dhegihii iyo fadhigii salkiiba daaleen iyo rag oo macnaha aftahan oo iga hormaray. Marka meel igama bannaanan u malaynayaa. Midda kale waxaan qiso oo waxaa aad ii cajabisay, shanta daqiiqa dhowrka daqiiqa inaan kusoo koobo waa jeclahay leysiyaan wax ku darsan. Nin la yidhaaho Cumar Ismaan ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi Maraykan anigu weli ma tegin, Maraykan oo deganaa. Marka wuxuu yidhi gabar aan dhalay oo jaamacad dhiganaysaa ii timid, waxay tiri aabbow maanta professor noo dhigaaya jaamacadda wuxuu ii sheegay waxaan la yaabay. Maxaa jira? Maabkii amba khariiradii wuxuu noogu fasiray professorkii maaragtay sabuurada ah. Marka wuxuu yidhi arda walba meesha uu ka yimiday ha ku qoro. Waxay Africa adiga waxay ku qoreen yani qaaradihii kale. Marka maabkii waxaa bannaanaatay yani America, yani meeshay Wilaayat Almutaxida faaruq waaye. Markaasay wuxuu yidhi ku qora hadda meeshaan bannaan dee kama iman anagu. Intaad joogtay meesha waxaa la yidhaha Maraykan. Marka wuxuu yidhi Maraykan waa adinka, uu yidhi. Yani khalaas meesha hadda taariikhda Maraykan hadda iyo inaan gala ma rabo. Yani maaragtay dad la yidhaha hunuudul xumur iyo Eskimos iyo aqzaam la yidhaha iyo waxaasaa meesha loogu taga sukaan asliyiin. Ayagana dee waxaa lagu sameeyeyba yani dadkan xuquuq insaanka nooga hadlaya waa baaba'sheenba, meelo yaray ku jijiraan oo dabcan dadka Maraykan yimid oo aqoonyahanka ha joogo oo baaxisiin ha joogto. Meesha inaan gala ma rabo, waa laga aqoon badan yahay. Marka calaa kulli xaal dad yani arrim anagu marka intaan joognaa yani cawaamil mushtaraka aan leenahay Soomaaliya iyo jaaniska furaska Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Wallaahi amba ha naqato environmentiga bii'adan ood yani wadanayso, alxamdulilaahi rabbi caalamiine, yani shaatigaas khafiifka wadanayso. Yani aniga mathalan hadda markaan soo tegey dadku waxaa ila fahmi kara dadka meesha ka yimiday. Baabuuraa laygu soo qaaday meel fog, waxaan imiday caasimo, yani meeshaan kasoo duulayay kuba yani maaragtay inta ku joogo oo yani kiiba ay 5 kiilo la eg tahay, ilaa barafaa jidka inta ka xaqayo u baxismaa, iyo jaakad oo iyadana maaragtay culeyskeeda aan la qaadi karin. Wixii aan soo qaatay haddii marka aan soo qaato inta la imaado waa mashkilo. Marka xale waxaan sameeyey in la yidhaaho kobihii jaakadii waa celiyey. Marka hadhow haddana garoonka laigu keenayaa, haddii kale guriga mataga waa dhimanayaaba. Marka meeshaasaa dad nolol ka samaysteen, yani meesha loo sii cararaayo iyo mushkilada taalla ayaan la yaabanahay. Marka dhowr qodobo oo macnaha akhlaaqda ah ayaan rabaa. Horta waxaan u mahad celinayaa yani wasaaradda mar kaleeto, Iyo dadka maamulka, khayr Allah siiye, ee dabcan culummada kale sooci maaye oo midaysan oo shirkan maamushay, gabdhaha ay kasoo qayb geliyeen. Culummadii horaan la qabaa, gabdhuhu runtii waxay leeyihiin dowr oo facaala. Waxa dibadda joogana ayagaa u fircoon, waxa gudaha joogana dabcan waxay ka qabteen waa la ogyahay. Marka almuhim, akhlaaqdaan rabaa dhowr qodob inaan ka sheego, kusoo qatimo. Waa kii yidhi shaacirkii: "Alaa inama alumam alakhlaaqu maa baqiyat, fa inhum dahabat akhlaaquhum dahabuu." Marka yani hooyaduna waa madraso waaye, akhlaaqduna haddii waxa hadda dadka la gubaayo iyo waxaan kulli akhlaaq waaye. Doorka culummada waxaan la qabaa, yani maar dhaliishii dhaliilo ahayd runtii ceebnid ma ahayn. Marka dhowr qodob oo qaacidaah waxaan rabaa inaan yani maaragtay aan kusoo qatimo oo soo oon yani maaragtay hal daqiiq ama daqiiqa bar kusoo koobo. Qawaacid waxaa jirta akhlaaq, yani makaarim akhlaaq marka la yidhaahdo, aayaadkii iyo dabcan axaadiis faraha badneeday oo la daliilahayay, mashaayikh waxay kusoo koobeen qodobo oo ilaa dabcan badan yihin, laakiin hadda sagaal amba wax ka kooban inaan kusoo koobaan rabaa. Qodobka koowaad marka waxaa la yidhaahdaa oo yani ususul makaarim akhlaaq ka mid ah. Haddii culamo wuxuu sheegay ma, laakiin waxa waaye maadaama codbaahiyahan aan fursado hore microfonka, waxaan rabaa yani akhlaaqdaas in laga wada faa'iidaysto. Midda koowaad waxaa la yidhaha kaful adaa. Kaful adaa marka waxaa waaye yani maaragtay dhibka in adigu aadan cidna dhibin, laa darara walaa diraara fi lislaam. Marka si kale haddii loo yidhaha, waxaa waaye kaful adaa waxaa waaye waa imtinaacu darari can alaakhariin. Cid walba haddayna cid dhibta la waayo, ummaddana way nabadgeli laheed. Nabiguna waa noo sheego, yani dhib yani ha bilaabin, dhibna ha ku jaazinin. Yani qodobka qaacidada koowaad waa taas. Qaacidada labaad waxaa waaye badlu nada. Nadaa roobka la yidhaha, yani roobkaas da'aaya khayrka amba yani badl macruufna waa la yidhaha. Qof markasba yani kun naafican can innaas can alaakhariin, naafican naqo mar kastaba, laa takun ciban cala annaas, dadka culays ha ku naqanin. Taas iyaduna waxa waaye akhlaaq muhiim oo iyadana dabcan aad iyo aad u qaali ah. Adiga marka haddaad yani aad dadkii dhibin ood ummadi anfacdo, waxaa waaye macnaha khayrunaasi anfacuhum linnaas. Riwaayad kale waa jirta Cabdullah bin Cumar warinayo oo ka bedelan, laakiin waa isku macno waaye. Haddii dadki adan dhibin ood anfacdo, adigaa lagu dhibaya, maxaa lagaa doonaya? Marka nabigeena alayhi salatu wasalaam wuxuu xadiis badan ku sheegay, laakiin waxaa lagu soo kooba hal eray, yani ixtimaalu ladaa. Yani xilmigu waxaa waaye, yani waata nabigu nin ku faanay, ku ammaanay, wuxuu yidhi: adigu laba sifo Ilaahay macnaha Ashad bin Qays oo ahay, laba tilmaamood oo Ilaahay jecel yahaad leedahay. Marka qisadaas waa taqaaniin. Marka wuxuu alxilmi walanaa'a, waxaa waaye dulqaad iyo deganaasho amba kaadsiimo. Marka qodob ku xiga waxaa waaye asigana ka mid ah yani makaarim akhlaaq oo bashaashada weeye. Yani tabasumka iyo bashaashada. Nabigu waa kaana aktharu naasi tabasuman sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu ahay mar walba yani tabasumka hadda waana cibaado. Marka yani qof walba inaad yani ilgaluusa iyo weji cabuusa iyo nabigu waa diiday sala Allahu alayhi wasalam. Marka qodobka ku xigo makaarim akhlaaq waxaa waaye aad iyo aad u qaali ah oo akhlaaqda lagu soo koobo. Yani waxaa la yidhaha: caamil innaasa biakhlaaqika laa biakhlaaqihim, caamil innaasa biakhlaaqika ant laa biakhlaaqihim hum. Yani adigu mustawahaaga haddaad mustawa raaqiya culyaad aheeday, haddii qofkii yani maaragtay oo ama social media ka qaylihaya ama mid adiga ku caaya haddaa u jawaabto, waxaad noqonaysaa dee yani maqaamkiisa mustawiisa la fadhiisanaysaa. Marka mar walba waxaa la rabaa inaad yani halkaas sarreysa adigu isku haysaa la rabaa. Qaacidada ku xigta waxaa waaye, waxaa ku xigta waxaa weeye caamil innaasa bima tuxibu an yucaamiluuka bih. Yacni dadka waxaad adigu inay kugula tacaamulaan aad jecleeday, qof walba muslim ahow adiguna kula tacaamul. In lagu naxariis, in aad jeceshahay u naxariiso dadka, in ixsaan lagu sameeyo aad jeceshahay, in lagu cafiyo aad jeceshahay, yani cafi Allah tuxibuna yakfir Allahu lakum. Ayadaasna waxa waaye aad haddii la geli maayo waa badan yihiin, adinka culumaadtiin waa wada taqaaniin. Waxaan sheegay wax kasii badan. Qodob ku xigo makaarim akhlaaq kamid a waxaa weeye caamil innaasa bima yadharu min kalaamihim wa afcaalihim. Dadka waxaad kula dhaqantaa yani waxa ka muuqanaya hadalkoora iyo macnaha ficilkoora, laa calaa niyatihim. Yani adigu ha gelin yani qalbigoora. Waa ogtiin qasaskii nabigu sal alla alay wasalam: inii lam umar an anquba naas an anquba calaa qunuubi nnaas. Ninkii dabcan waata uu yidhi maaragtay nin intuu yidhi nabigu: ittaqi illah ya Maxamed, Maxamed Ilaahay ka cabso. Marka wuxuu yidhi: weylaka awalastu calaa axaqu ahli lardi an yattaqi allah? So dadka dhulka jooga kay ugu mudnaa in Ilahay ka cabsa sawmihun ou nabigu alayhi salatu wasalaam. Khaalida marka wuxuu yiri: alaa adribu cunuqahu ya rasuul Allah? Qisada waa dheereed. Markaasaana wuxuu yiri: dachu laa dachu lacalahu yusalli, inuu dukadaa laga yaaba. Markaasuu yiri: waa kamin musalli, Yani ma meeqaa joogo dukato, yani maaragtay carabka maarata, alxamdulilahi, waxay rabaan qalbigana wax kale ku haysto. Markaasna wuxuu leeyahay layma farin dadka qalbigooda inaan waxay markaas anigu aan waxeeyo wixii dadka. Marka waxaan ka rabaa hadda dad badan waxaad arkaysaa hebel culimmadayna xataa runtii in la yidhaaho ninka firqa lagu duro ama wax kale laga sheego ama nin madaxa wax laga sheego, yani arrintaas marka diinta islaamka beriya ka taha. Marka qodobka ku xigo makaan akhlaaq kamida waxaa waaye aad iyo aad, yani midii waa ogtahay Usaama bin Zayd qur-aankii aayad kusoo degay, kaas waa ka boodaya, waa taqaaniin. Yani qalbigiisa maad yani maarata wuxuu yidhi yani rasuulka ilaahayow, fa inahu yatacawadu min asayf, seefta ka baqaya. Markaasuu shaqaqta qalba. Yani marka qodob ku xiga muhiimka waxa waaye oo qaacidada kamid a qawaacid makaarim akhlaaq, laa tatadakhal fi ma laa yacniik. Yani kulli waxa waaye qawaacid runtii oo yani aad iyo aad tiiba yani dahab lagu qoray ay u dhiganto. Marka wuxuu yidhi yani hadde degin. Marka xadiidkii wuxuu ku tacalluq ahay min xusni islaam almari tarkuhu maa laa yacnihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani qofka yani waxa waaye man dakhala maa laa yacniihi samica maa laa yurdiih. Yani haddaad adigu shu'uun aakhariin gasho, yani qofka waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cuyuubtiisa uu ku amaana, diinta ku ammaantaa inuu cuyuubtiisa ku mashquulo oo ceebaha kale una faragelinin, saasuna yani saliim baal ku noqonaya, qalbigiisa nadiif ku noqonaya. Qodobka ugu dambeeya on kusoo qatimayo waxaa waaye inaan ku darsada laga yaaba raalaha daqiiqadii 10-ka daqiiqo. Waxaa weeye waxaa la yidhahdaa laa tabit wa fii qalbika xiqdun calaa axad. Yani ninkii oo maaragtay saxaabiga Cabdullaahi bin Camr bin Caas, ninkii waa taqaanin maaragtay dhahaye nin ahlu janna soo socdaa, qisadii dheereed. Markaas oo yani bal ninkan camalkiisa waa saddex. Markuu dhahay nabigu dhahay nin ahlu janna asagoo macnaha weysaqaadka dibka imaanayay, markaasuu muxuu marka waa raacay guriga u tegey. Almuhiim marka ugu dambaysa muxuu yidhi? Yani saddex habeen waxa uu dhaliilay ninkii cibaadadiisii, waa dukanaa, waa wardinaa, waa sunaysana, waa seexanaya, cibaado badan malaba ayasaba. Markaasuu war adeer maxaa samaysa? Anigu aabbahay lama dagaalamin. Wuxuu yidhi camalkaagaan nabigaan saas ka maqlay. Markaasuu yidhi waxaan samay ma jirto hayra annii saliimu sadr. Yani waxa waaye qalbiga ay nadiifo wuri lama seexan, yani fii qalbi xiqdun calaa muslim, saasuu macnaha waa xadiisku. Marka calaa kulli xaal waxa waaye yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Saasuu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay, qalbiga Allah noo hagaajiyo. Marka makaarim akhlaaqdaas aan xooga saarno. Waa dukaynaa, waa arkaynaa, waa soomaynaa, waa saladaynaa, haddana dadkaan xamahaynaa. Yani maaragtay dhaqankeena tadbiiqiyaa naga maqan. Baaraka Allahu fiikum. Waxa la sheegay kulligoor oo culimmadu sheegto wada khayr badanay ahaayeen. Marka waxaan codsan lahay cinwaanka ra'iisiga dadka idaarada aan ka codsan lahay, dad oo dakaatira aad u qiimo badan waaye. Marka cinwaanka ra'iisiga in yani canaawiin farci in la sameeyo si dadku qofba waxay ka hadlaysaa in taraakum amba tikraar aynan u naqanin. Yani arrintaas marka waqtigana waa soo koobaysaa. Marka laakiin hadda haddii la yidhaha cinwaan oo masalan weyn oo baxthi hala sheekh loo diray kelimaadka, marka haddii xataa 5 daqiiqo ama 2 daqiiqa lagu soo koobi karaa haddii lagu yidhaahdo wax gaar adugu ka hadla, markaas sida akhlaaqdan oo kaleeto ama wax lamida. Iga raala wadi salaamaya kulliga mar kale mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.